Halkan ku sugannahay waa suuqa idaacadda magaalada Hargeysa. Habeennimadii xalay ahayd abbaara 12-kii habeennimo dab qabsaday, kaasoo la tacaaleen ciidamada kala duwan ee Somaliland, u horreeyeen ciidamada dabdamisku. Goor dhoweyd halkan waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xir Faratoon iyo xubnaha golaha wasiirada iyagu halkan kala hadlay shacabka.
Kulamaa facala aljaliilu fahuwa jamiil baa la yidhi. Wixii Ilaahay qadaray, Ilaaha jaliilkii wuxuu qadaraaba waa jamiil, waa wax wanaagsanuun. Dhibaata xalay nagu dhacday, dab baa qabsaday suuqii idaacadda qaybo ka mid ah. Idaacaddii iyo wasaaraddii warfaafintana soo gaadhay. Ilaahay xaggiisa aynu ka baxnay iyo dadaal dheeriya oo ay la yimaadeen ciidamadeena debdemiska. Mudane madaxweyne, waxaan halkan masaafo aan ka badnayn 200 mitir inta gubatay, dabka inta uu ku fadhiyey ee gubatay iyo meheradaha marka nambarkooda la eegaana uu aad u badan yahay, because waa dadkii danyarta u badnaa ee mitirka mitir iyo barhka, labada mitir, wax noocaasa meheradoodu ahaayeen. Madaxweyne, Ilaahay baan ciwad weyn ciwad weydiisanaynaa. Col iyo dhaamba xaggii laga eegayay bay ka yimaadaan baa la yidhi. Labadii wasiir ee iga horreeyeyba halkan concern bay ka qabeen siday dadkani halkan u degan yihiin iyo khatarta ka iman karta. Proposals dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaraddu ay isla diyaariyeenna waa jireen. Ilaahay qadartiisana ka soo hormartay. Waxaan kaga kaban doonaa, madaxweyne, dadaalkeena aad nagu hogaaminayso. Waxaan u dhaafayaa wixii detailed ah ee wixii halkaa ka dhacay, annagoo u mahadnaqayna, madaxweyne, 100% ciidanka debdemisku hawsha waxaalay halkaa ka galay ee uu wasaaradda iyo hantida intaa lee ku badbaadiyey. Intaa Ilaahay qadarayna intaa inagaga noqotay. Taliyaha ciidan iyo ciidanka oo dhan, shacbiga dhammaan, cid wal oo ka gacan geysatay oo weliba si volunteernimo ah ilaa booyadihii biyaha sidii private-ka ahaa ee la soo weecinayay, madaxweyne, waan u mahadnaqaynaa qaran ahaan iyo dowlad ahaanba.
Marka ugu horeysa, ciddii meesha ka gubatay tacsi baan u diraynaa. Ilaahay wax fiican ha ugu bedelo. Mudan madaxweyne, xalayto 12-kii oo 5 dhiman ayaa koolku nagu soo dhacay. Waanaga dhow isla markiiba 2 daqiiqaan ku nimid. Waxaan ugu nimid 200 mitir oo hilaacaya. Markaan guriga ka soo baxayo Jigjiga-yara, samadu way caddeen. Halkan markaan nimid, maxaa la idhahdaa, 105 fireman baanu kula dirinay, 26 gaari baan kula dirinay, 100-na spare baynu ahaa, kolba wayna siinay. Marka 205 bay ahayn, laakiin 105 baa markii hore dagaalamayay. Mudan madaxweyne, ciinkanana waan xalayto, ciinkani sidii batroolka ayuu shidmayey, speed buu ku ordayey. Waxaan xoogga saarnay tactic kula ciyaarnay dabka inaan expansionka amba weynihiisa aan joojino. Labada dhinac baan ka joogsannay, dhinacaan ka joogsannay si aanu idaacadda aanu gaadhin. Dhinacaana batrool naga xiga inabirti. Xaggan xooggaanu saarnay, xaggan waxaanu saarnay xoogga solarta oo qiimo weyn nagu fadhiya. Marka idaacaddana waan difaacaynay. Marka mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo xalaytuna fur sameeyey.
Ugu horreyn, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, xalay toole halkan waxaa ka dhacay dab xooga. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo ciidamada kala duwan ee ciidanka boolisku ugu horreeya oo iyaguna shaqo weyn halkan ka qabtay. Shaqaalihii dowladda hoose oo isla markiiba iyaguna cagafyadii la soo gaadho istaanbay ahaa. Haddii aanay dowladda hoose iyo guud ahaan qarankeennu aanu iskaashanayn, halkaa khasaaruhu ka badan lahaa. Si wanaagsan baa loo xakameeyey. Mudane madaxweyne, khasaaro badan baa halkan ka dhashay. Dee guddi ahaan kolley annagu wasiir ahaan iyo tiimkii halkan saakaan iskugu nimi waanu tashanay. Taladana insha Allah adaanu kuula iman doonaa. Hore khibraddan oo kale waynuu soo marno, Waaheen baa inooga gubatay. Maantana waynu arkaynaa Waaheen halkuu inoo marayo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya, inay halkani ka qurux badnaan doonto maanta siday tahay. Dadkeennuna quluubtoodu waa quluub wanaagsan oo iimaan leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cawil khayr qabo ugu bedelo.
Sidaa la sheegay, warbixintu waxay ahayd goor 11-kiiba halkan dabku ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay mahadii ah shacbi weynaha reer Hargeysa un weliba aad ugu sii mahadnaqaayo dhallinyarada fara badan ee xaafaddan deggan inay qayb weyn iyo gacan weyn siiyeen ciidanka debdebiska oo iyagu khibrad fara badan u leh, oon runtii aad iyo aad u ammaanayo. Waxaa kaloo ammaan mudan ciidamada bilayska iyo guud ahaanba ciidamadu qayb kastoo yihiin qayb weyn bay ka qaateen. Shacbi weynuhu waxay mudan yihiin abaal fara badan iyo ammaan fara badan.
Hadday tahay booyadaha shacbiga iyo hadday tahay gacantu ay ka shaqaynayeen. Dowladda hoose runtii shaqo wacan bay qabatay. Sidaa uu sheegay taliyuhu, markiiba sheewollada goor wanaagsan bay keeneen. Dabka waa og tihiin, caalamka aan xakamay karin dhaqaalaha fara badan leh. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan waddanka ugu weyn Maraykanka ee California, waa kuwii dabka baktii kari waayey. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga, innagoo Ilaahay ugu mahadnaqayno, dabayshuna xalaytaa ay yarayd, in saacad iyo barh gudahood la kontaroolay. Xaggaa waxaa inaga xiga solarkii oo khatara, wasaaraddii ugu weynada informationka. Haddana Ilaahay wuxuu suurtogeliyey shacbiga oo si wanaagsan gacmaha isu haysta oo ciidankooda la shaqaynaya inaynu ku guulaysanno. Khasaaraha dubbaa loo qiimay doonaa.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonnimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanaya murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono, insha Allah. Waa na weydiisanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin horeo badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waan sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan.
Ilaa hadda ma cadda khasaaraha uu geystay dabkii xalay halkan ka kacay, laakiin saad halkan wada aragtaan shacab badan ayaa hantidoodii ku waayey. Fayse Cabdilaahi, telefishinka Universal, Hargeysa.